Qisadeena maanta waxay muujinaysaa sida masayrka, nacaybka iyo aargoosiga ay u burburin karto nolosha dad badan, ayna u galaafan karto, ayna u horseedi karto dhimashada saddex naf aan waxba galabsanin. Dambi baaraha kiiskani ayaa inooga sheekeynayo qisadani layaabka badan leh ee fadlan isla socod wanaagsan. Haddii aad tahay markii ugu horeysay ee channelkiinu kasoo horbaxanay, fadlan like, share iyo commentiba nagu caawi oo ra'yigaada ka dhiiba qisadani iyo sidaad u aragtaba. Qisadani waxay dhacday sanadii 2008-dii, waxayna ka dhacday magaalada Casablanca ee dalka Morocco ama Maqrib Carabi. Bilowga sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa wicitaan ayaa ka imaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaaladaasi Casablanca, waxaana lasoo wacay xarunta booliska. Wicitaankana waxaa sameeyey isbitaal soo qaaday laba bukaan oo ahaa nin iyo xaaskiisa, kuwaasi oo la sheegay inay sumoobeen. Sida la ogyahayna, markii uu qof sumoobo oo isbitaalka la keeno, laba mid unbay noqonaysaa: ama looga shakiyay qofkan in la sumeeyey, maamulka isbitaalka wuxuu ku qasban yahay inuu la xiriiro booliska si loo ogaado arrintani inay tahay shil iska dhacay ama inay jirto tuhun dambiyeed oo u baahan baaritaan. Labadani qof ee sumowday waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisa, gabadh lagu magacaabo Sofia iyo ninkeeda oo lagu magacaabo asigana Xusaam. Xaaskii Sofia ahayd markii la geeyey qolka qaliinka, dhakhaatiirta waxay ogaadeen inay si daran ay u sumowday, isla markaasina ay koomo ku jirto, ay miir beeshay. Arrinta ugu murugada badneedna waxay ahayd in Sofia ay lahayd uur 7 bilood ah. Intii lagu guda jiray dadaaladii lagu badbaadinayo nolosheeda, nasiib daro way geeriyootay oo Allah u naxariisto. Sidoo kalena ilmihii uurka ku jirayna waa la badbaadin waayey. Dhanka kale, ninkeeda oo ahaa Xusaam waxaa lagu sameeyey dhaqid caloosha iyo dhammaan tallaabooyinkii caafimaadka ee lagama maarmaanka ahaa ayaa loo sameeyey, maadaama ay u muuqatay inuu suntani uu u qaatay qaab cunto ahaan ah, oo suntani ma ahayn wax lagu duray, mana ahayn wax uu cabay, ee waxay ahayd sun loo soo dhexmariyey cunto uu cunayey. Inkastoo xaaladiisa ay adkeyd, haddana wuxuu galay koomo, waxaana lagu hayay qaybta ICU-da. Dhakhaatiirta waxay bilaabeen booliska inay u sheegaan in laga yaabo ninka inuu miirkiisa, yacni inuu koomada kasoo baxo toddobaad ilaa 2 toddobaad gudahooda. Hase yeeshee, xitaa haddii uu badbaado, ayay dhaheen dhakhaatiirta, ma jiri doonto wax rajo weyn ah uu ku noqon karo sidii uu hore u ahaa, oo qofkani caafimaadkiisa sidii hore u ahaa ma ahaan doonto, maadaama suntani ay tahay sun aad u xoog badan ayna dhaawac weyn u geysatay habdhiska neerfayaashiisa. Qofkii ka badbaadaa suntanina wuxuu la kulmaa, ayaa la dhahay, naafo ama dhibaatooyin caafimaad oo joogto ah. Markii ay booliskii gaareen isbitaalka, ma jirin qof ay wax weydiiyaan iyo sida ay wax u dhaceen. Cid ay weydiiyaan ma lahayn ama cuntadii sababtay sumowga. Sidaas daraaddeeda boolisku waxay ku qasbanaadeen inay u dhaqaaqaan halkii uu ka dhacay dembiga, waxayna aadeen guriga lamaanayaasha. Xusaam iyo Sofiya waxay la degnaayeen qoyska Xusaam, oo waxay degnaayeen qaybta dabaqa qaybta sare, halka qoyska Xusaamna ay degnaayeen qaybta hoose. Markii ay booliska galeen gurigii labadii qof ee lamaanaha ahaa, ay bilaabeen baaritaankii, waxayba arkeen miis qado lagu diyaariyey oo ay u muuqato in lamaanaha ay qadeynayeen markii ay sumoowayeen ama dhacdada intaysan dhicin ka hor. Labada lamaano waxay ahaayeen laba qof oo yacni qadeynayo. Maadaama Xusaam iyo Sofia ay la degnaayeen familka ninka ama Xusaam reerkiisa maadaama ay la degnaayeen, booliskii waxay su-aalo weydiiyeen reerka ninka Xusaam ah, oo waxaa la dhahay, sidee wax u dhaceen? Familkiina waxay sheegeen, oo Xusaam familkiisa waxay sheegeen, waxay ahayd abaarihii 3dii galabnimo ama 9 saac oo galabnimo, xilligaasna lamaanuhu ay qadeynayeen markii uu sumowga dhacaya, ayay dhaheen. Qofkii ugu horeeyay ee u gurmadana wuxuu ahaa walaalka Xusaam, oo booliiska markii loo sheegay in qofka u horeeyay ee gurmadka u sameeyey lamaanahaasi Sofia iyo Xusaam uu ahaa walaalka Xusaam, booliiskii waxay shakigii oo dhan ku jeediyeen walaalka Xusaam, Oo walaalkii Xusaam ayay su'aalo ku bilaabeen oo waxay dhaheen, sidee ku ogaatay in lamaanahani ay ku jiraan xaalad halis ah, ay u baahan yihiin gargaar? Asigana wuxuu dhahay, markii ay galab ahayd ayaa waxaa maqlay cod, yacni cod qof taahayo, weliba codkiisana uu daciif uu yahay ayaan maqlay. Kadib codkii markii aan maqlayna waxaan isku dayay codka meeshuu ka imaanayo inaan aado. Kadib codkii wuxuu ka imaanayay qaybta sare ee guriga walaalkeyga. Jaranjaradii ayaa kor u raacay, waxaana arkay walaalkeyga oo irida hortiisa yaalo, weliba xaaladiisa ay aad u adag tahay. Waxaan isku dayay inaan la hadlo si aan u fahmo waxa ku dhacay, laakiin ma uusan awoodin inuu ii jawaabo. Markiiba guriga ayaan ku orday, haddana waxaa arkay xaaskii walaalkeyga oo ayadana miir beeshay oo miiska cuntada hortiisa taala. Waxayna u muuqatay inay labadoodaba ay qadeynayeen. Markaas ayaa waxaa u yeeray qoyska, kadibna isla markiiba waxaa si degdeg ah ugu qaadnay isbitaalka. Waxyar kadib ayaa noola sheegay inay geeriyootay xaaskii walaalkeyga, halka walaalkeyna uu koomo uu ku jiray. Waxaana rajeynaya, uu dhahay, inuu koomada kasoo baxo. Dambaarayaashii ama booliskii waxay isla markiiba fahmeen in sumowga uu dhacay xilliga qadada. Sidaas daraadeedna waxay amar ku bixiyeen in dhammaan saxamadii iyo cuntadii saarneyd miiska loo qaado baaritaan. Sidoo kalena waxay galeen jikada, halkaas ayay ka heleen meeshii cuntada lagu diyaariyey iyo saxan weyn oo kalluun uu ku jiro. Sidoo kalena waxay heleen bahaaraadkii ama xawaashiyadii kalluunka lagu daray. Sidoo kale kalluun kale oo fridge ku jira ayay heleen. Dhammaan cuntadiina way qaadeen si ay ayagana baaritaan u sameeyaan, baaritaan loogu sameeyo. Sidoo kale dambaarihiina ama booliskii waxay dhaheen, arrintani waxay xaqiijinaysaa inay xaaska ay diyaarinaysay cuntada, waayo guriga cid kale kulama nooleen oo ilaa lamaanaha lemahane, ninka iyo xaaskiisa oo keliya ayaa gurigaas ku noolaa. Si kastaba ha ahaatee, dambi baarihii ma rumaysan karin in xaaska laftirkeeda ee cuntada sunta ku dartay, oo waxay ahayd haweeney uur leh oo ku jirto bisheedii toddobaad. Aad bay u adkeed in yacni lagu fikiro xitaa inay si ula kaca isku dili karto, ninkeedana ay dili karto, markaasina ay halis gelin karto ilmaha yar ee uurkeeda ku jiro. Sidee ayaa macquul ku noqonaysaa, ayay dhaheen, hooyo uur leh inay ilmaha uurkeeda ku jiran ay halis geliso, nafteedana ay halis geliso? Ninkeeda xitaa inay disho waa macquul, laakiin sidee nafteeda iyo uurka iyo ilmaha uurkeeda ku jira ay halis u gelin kartaa? Sidaas daraadeed dambaarihii isla markiiba meesha wuxuu ka saaray suurtagalnimada ah isdil, ama inuu meeshani uu kiiskani isdil uu ku jiro meesha wuu ka saaray. 2 ilaa 3 maalmood kadibna waxaa soo baxay baaritaanadii iyo waxaana la xaqiijiyey saxankii kalluunka ku jiray inay walax aada u sun badan ay ku jirtay, oo kalluunka laftirkiisa ayuu ahaaba wixii ay ku sumoobeen lamaanaha. Laakiin waxaa yaab ahaa nooca suntaasi. Ma ahayn sun keliya ee waxay ahayd ku dardaray oo geedo kala duwan, walax sun ah. Xataa waxaa ku jirtay, ayaa la dhahay, saxaro xoolaad ayaa ku jirta ama wasaq xoolaad. Arrintaana waxay si weyn, yacni arrintaanana booliskii aad ay u wareerisay. Waxay isweydiinayeen ama dambaarihii wuxuu isweydiinaya, haddii xaaska cuntada ee diyaarisay, sidee ayay yacni walxahan foosha xun leh ugu dari kartaa cuntada, ayadoo iyadoona cuntada ay cuni doonto? See u aqbali kartaa inay cunto ay ku jiraan wasaq iyo sun ay cunto ayada? Dambaarihii wuxuu diiradda saaray saxanka kalluunka laftirkiisa. Wuxuu ogaaday in saxankani uu yahay nooca foornada lagu rido ama nooca cuntada inaa lagu, yacni saxanka foornada ee weyn inuu yahay ayuu ogaaday. Saxanka foornada la geliyey ee weyn ee cuntada lagu shiilay inuu yahay ayuu saxankani ogaaday. Kadibna isla saxankaasi ayaa miiska saarnaa. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo muhiim ah. Foornada guriga taalay ee lamaanaha gurigooda taalay aad bay u yareed, halka saxanka kalluunka ku jiray uu aad u weynaa oo saxan weyn uu ahaa. Suurtagalna ma ahan in saxankaasi weyn lagu kariyo ama lagu duwo foornada guriga taalo. Suurtagal ma aysan ahayn, ma ahayn. Halkaas ayuuna dambaarihii wuxuu ka helay raadkii ugu horeeyay ee ugu muhiimsanaa. Wuxuuna yiri, waa sax, Sofia cuntada way diyaarisay, laakiin uma muuqato cuntadani in lagu sameeyey ama in lagu duway foornada guriga taalo, oo cuntadani waxaa lagu sameeyey meel kale oo ka baxsan guriga.
Halkaasi ayuuna ka bilaabmay baaritaan. Halkaasi ayayna booliskii waxay ka heleen fursad kale, waxayna sameeyeen baaritaan ay ku ogaanayaan halka lagu soo kariyey cuntadani. Dambi baarihii wuxuu mar kale su'aalo iyo baaritaan uu ku bilaabay walaalka ninka ama Xusaam walaalkiisa iyo dhammaan qoyskii Xusaam uu ka dhashay, balse dhammaantood waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn meesha saxankaasi lagu soo duway ama cuntadii ku jirta lagu soo kariyey. Waxayna yiraahdeen Sofiya weligeed waxba wax cunto ah nooma keensanin oo weligeed cunto ii sameeyana ma aysan dhihin, mana naqaano halkii ay ku karsan jirtay kalluunkaasi. Annagana waxay dhaheen foornadeena aad bay u yartahay oo saxankani foornadeena maba qaadabo. Markaas ayuu dambaarihii go'aansaday inuu iska sugo inta uu Xusaam koomada kasoo baxayo si uu asiga uga helo xog muhiim ah. Laakiin toddobaad ilaa 2 toddobaad kadib isbitaalkii ayaa waxaa la soo xiriiray booliskii, waxayna dhaheen: "Mudane dembi baare, ninkii aad sugayseen inuu koomada kasoo baxo wuu geeriyooday oo suntii ayaa si weyn ugu faaftay jirkiisa, mana uusan u adkeysan karin ee Allah u naxariisto." Markii uu warkaasi dembibaarihii uu maqlay aad ayuu u murugooday oo wuxuu dhahay: "Hadda ma jirto qof nool oo iiga warami karta sida ay cuntadani sunta ku gashay." Isagoo arrintaas ka fikira ayaa si kedis ah wuxuu u xasuustay in wadamada Carabta ah haddii ay rabaan in kalluun weyn ama cunto badan ay rabaan inay dubtaan, haddana aysan foornada guriga taala aysan yacni foornada guriga taalana ay tahay mid yar, ay u geystaan foornooyinka rootiga lagu dubo. Foornooyinka waaweyn ee rootiga lagu dubo ayay geystaan haddii ay rabaan inay cunto waaweyn ay samaystaan. Markii ay fikradan kusoo dhacday ayuu booliskii ku amray, uu ku dhahay: "Ii raadiya foornada ugu dhow ee Sofiya iyo Xusaam xaafadooda ku taalo." Waxyar kadib booliskii waxay heleen inay jirto foornad ama madbaq ama foorno rooti oo ku taalo meel aad ugu dhow gurigii lamaanayaasha. Markaas ayuu amray in loogu yeero yacni mulkiilaha foornadaasi. Markii loogu yeeray wuu yimid ninkii mulkiilaha ahaa. Ninka mulkiilaha ah waxaa la dhahaa Xamiid. Dambi baarihiina wuxuu tusay saxankii kalluunka oo wuxuu dhahay: "Ma garanaysaa saxankani?" Xaamidna wuxuu dhahaa: "Waa aqaanaa saxankani oo Sofiya ayaa marar badan ii keeni jirtay kalluun si aan ugu duwo foornada. Maalinkii dhacdada ay dhacaysana Sofiya ayaaba ii keentay saxankan qiyaastii 2dii duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo. Dabadeedna ninkeeda ayaa yimid markii uu shaqada kasoo baxay, wuxuuna qaaday saxankii qiyaastii 8 saac iyo bar ama 2dii iyo bar oo duhurnimo." Dambaarihii wuxuu weydiiyey: "Yaa kula shaqeeya?" ayuu ku dhahay Xamiid. Xamiidna wuxuu dhahay: "Aniga iyo wiil yar oo shaqaalaha oo lagu magacaabo Rashiid, da'diisuna ay tahay 17 sano ayaa meeshan ka wada shaqeyno." Dambibaarihiina wuxuu codsaday sidoo kale in loo keeno Rashiid. Rashiid markii uu yimid xarunta booliiskana waxaa la weydiiyey isla su-aashii oo kale oo ahayd: "Ma taqaanaa saxankani?" Rashiidna wuxuu ku jawaabay: "Haa, waan aqaanaa oo saxankani Sofiya ayaa markasta noo keeni jirtay asigoo kalluun ku jira si aan foornada ugu dubno, kadibna ninkeeda ayaa qaadi jiray." Dambibaarihii haddana wuxuu weydiiyey haddii uu jiro qof saddexaad oo la shaqeeyo marka laga reebo Xaamid iyo Rashiid. Waxay dhaheen maya, oo qof kaloo saddexaad ma jiro oo labadeena oo keliya ayaa foornada ka wada shaqeyno. Markaas ayuu dambaarihii ku dhahay: "Haddii ay sidaas tahay, mid ka mid ah labadiina ayaa cunada sunta ku daray, ee haddaba adinka miyaa sheegayo mase aniga ayaa idinka sheegsiiyo?" Labadoodiiba waxay ku adkaysteen inaysan ayaga aysan ku darin oo waxay dhaheen: "Maya, taasi marnaba ma dhacdo. Dad badan ayaa kalluun inoo keena, iyaga ayaana diyaarsada kalluunkooda, xawaajiyada iyo wax walba ayagaa kusoo darsado. Anaga shaqadeena waxay tahay waa inaan foornada gelino oo keliya, markuu bislaadana aan dadkii lahaa ku wareejino." Kadib dambibaarihii su-aalo badan kadib wuxuu dhahay: "Xaamid, adiga waa tegi kartaa oo wax kale kaagama baahni." Xaamid markii uu baxayna Rashiid wuxuu isna moodayay in asigana lasii deynayo ama la fasaxayo, laakiin dambibaarihii wuxuu dhahay: "Raashiid, adiga meelna ma aadaysid, halkan ayaad joogi doontaa ilaa aan arrintani ka hubinayno." Wiilkii yaraa markii arrinkaasi lagu dhahay aad ayuu u cabsooday. Dambaarihiina qiyaastii 70% shaki ayuu saaray Rashiid.
Wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey wareysigii, laakiin Rashiid markasta wuxuu ku adkeysanayay hal jawaab oo ah: "Aniga wax shaqo ah kuma lihi arrintaasi." Dambi baaraha wuxuu si aad ah ugu shakisanaa Rashiid, marar badan ayuuna wareysi ka qaaday, balse markasta Rashiid wuxuu kusoo celcelinaya isla hadalkaasi oo ahaa: "Aniga wax xiriir ah ama wax shaqo ah kuma lihi arrintani. Aniga shaqadeyda waa inaan kalluunka foornada saaro, markuu bislaadana aan ku wareejiyo ciddii ii keensatay. Intaas mooyaane wax kale ma sameeyo." Baarihiina wuxuu weydiiyey: "Adiga Sofia yacni aqoon noocee ayaa idinka dhexeyso?" Wuxuu ku jawaabay: "Safiya waa aqaanaa, waa dariskeena. Ninkeeda ka waran?" Alla isagana waa aqaanaa, laakiin labadoodaba wax dhibaato ah igalama dhexeyso dhahay. Inkastoo wax walba uu dafiray ama uu diiday, haddana baarihii ma uusan qancin. Saas daraaddeed wuxuu bilaabay dambi baarihii inuu si qoto dheer u baaro nolosha Rashiid, halka uu degan yahay, dadka uu la socdo, xaaladiisa nololeed. Baaritaankii kadib waxaa soo baxday xog muhiim ah. Waxaa la ogaaday in Rashiid uu xiriir jaceyl la leeyahay gabar lagu magacaabo Raxma oo 23 jir ahayd, 23 jir ah. Raxmo waxay ka weyneyd Rashiid 5 ilaa iyo 6 sano, laakiin Rashiid gabadhani Raxmaa si aad ayuu u jeclaa, xataa dadka xaafadda oo dhan way ogaayeen xiriirkooda. Raxmo waxay degneyd meel u dhow foornada, mar walbana waxay booqan jirtay goobta uu ka shaqeeyo Rashiid. Rashiidna markay timaado shaqada, shaqadiisa dhan wuu isku dayn jiray si uu Raxmo ula sheekaysto. Markii xogtan la helay, dambi baarihii wuxuu mar kale u yeeray Xaamid oo ahaa milkiilihii foornada. Xaamid markii uu yimid wuxuu dhahay: "Dambi baare, maxaa cusub? Wiilkan yaree Rashiid waa maskiin iska shaqaysta oo qoyskiisa caawiya. Waxaan hubaa inuusan wax dembi ah lahayn." Laakiin dambi baarihii wuxuu ku jawaabay: "Keliya waxaa rabaa inaan wareysi un ka qaado wiilkan yaree Rashiid ah." Laakiin dhab ahaantii dambi baaraha wuxuu watay qorshe. Markii Xamiid la keenay xarunta booliska, wuxuu si ula kac ah u geeyey qolkii lagu hayay Rashiid. Rashiid ayaa la hadlay. Rashiid iyo Xaamid way isla hadleen. Xaamid Rashiid wuu wareystay: "Wax ma cuntay? Wax ma cabtay? Haddii aa wax u baahan tahay waa kuu keenayaa, insha Allah dhawaan waa lagu sii deyn doonaa, waxyaalo buu dhahdhahay. Kadib Xaamid waxaa la geeyey xafiiska dambi baaraha, halkaas ayaa lagu mashquulinaya muddo saacad iyo 2 saacadood ah. Kadib Xaamid waa la fasaxay. Markii uu baxay, dambi baarihii wuxuu si toos ah ugu soo laabtay Rashiid, wuu la fariistay. Kadib asigoo dambi baaraha iska dhigaya sida qof wax soo ogaaday oo kale, markaas ayuu Rashiid ku dhahay: "Wax walbo waan ogahay, waan ogahay inaa adiga ka dambeysay sumowga Safiya iyo ninkeeda, laakiin waxaa rabaa inaa ogaado sababta aad sidaas u samaysay. Maxaa kugu kalifay inaad sun ku darto cuntada haweeney uur leh ay kuu keensatay iyo ninkeeda? Maxaase kaala dhexeeya adiga iyo Raxma?" Kadibna wuxuu usii raaciyey: "Wax walbo ama sheekadaada oo dhan waxaa ii sheegay Xaamid." Markii uu maqlay Xaamid, Rashiid wuu argagaxay, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Dambibaarihii wuxuu dhahay: "Qiro runta, haddii oo qof ku siray ama qof uu ku qasbay, sheeg oo ha qaadan dembigan oo dhan kaligaa." Ugu dambeyntii Rashiid wuu isdhiibay, wuxuuna yiri: "Waan qiranayaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ma aanan ogeyn inay sun tahay." Markaas ayaa waxaa loo kaxeeyey xafiiska dembi baaraha si uu sheekada oo dhan ugu waramo. Wuxuu dhahay Rashiid: "Waxaan bartay Raxmo. Raxmo aad ayaan u jeclaa, waan ku riyoon jiray maalin inaan guursado. Waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan ee xaafadda. Xitaa ma aanan rumaysan karin in gabadha ugu quruxda badan xaafadda ee dadka dhan wada ammaanaan inaan aniga heli karo." Kadibna wuxuu dhahay: Raxmo iyo Sofiya waxay ahaayeen dad saaxiibo ah. Ka hor intaana Sofiya la guursanin, Raxmo iyo Sofiya waxay ahaayeen dad saaxiibo ah. Maalin ayay Raxmo ii timid, waxayna ii sheegtay inay rabto inay caawiso saaxiibteeda Sofiya, waxayna tiri Sofiya waxaa haysto nasiib xumo, waxayna u tagtay nin yacni waxyaalaha khuraafaadka waxaas yaqaana ay u tagtay. Ninkaas ayaan u sheegay inay u baahan tahay daawo gaar ah.
Laakiin Sofia ma aqbalayso inay daawadan aniga ii qaadato, maadaama Sofia markasta ay idin keensato kalluun. Marka xigta ay kalluun kuu keenayso, geedo iyo walxa ayaan ku siin doonaa. Ku dar kalluunka adigoona Xamiid ogeysiin. Waa daawo oo keliya. Waxaana rabaa inaan caawiyo saaxiibteyda Sofia. Rashiidna wuxuu yiri, aniga jeceyl awgiis, jaceylka Raxmo u qabo ayaa indho tiray. Maalintii dhacdada dhacaysayna Sofia waxay foornada keentay kalluun weyn oo salmon ah, waxayna igu tiri, markuu bislaado kalluunkeyga, ninkeyga ayaa kuu imaan doono oo qaadan doono, kaasoo qaadi doono kalluunka. Rashiidna wuxuu ku dhahay waayahay. Intii uu Xamiid mashquulsanaa ayuu si qarsoodi ah, wuxuu dhahay, intii uu Xamiid mashquulsanaa ayaan si qarsoodi ah ugu daray walxahii ay Raxmo i siisay. Markii ninkii Raxmo u yimidna, Xusaam ahaa, ayaa kalluunkii foornada kasoo saaray oo aanu u dhiibay. Kadibna kalluunkii labadooda way cuneen. Waxyar kadibna sumowgii ayaa dhacay. Sofia markii ay kalluunka cuntay, isla markiiba way miir beeshay. Xusaamna yacni wuxuu isku dayayay inuu gurgurto ilaa albaabka uu tago si uu gargaar uu u dalbado. Walaalihiis oo dabaq hoose degnaa ayaana caawiyey. Waxay geeyeen isbitaalka, laakiin Sofia way geeriyootay. Xusaamna 2 toddobaad kadib isagana wuu dhintay. Hadda dambi baaraha wuxuu rabay inuu ogaado hal su-aal: Raxmo maxaa kiiskan soo gelin kara? Dambi baaraha su-aasha u weyneed uu qabo waxay ahayd, Raxmo maxaa kiiskani soo geliyey? Raxmo waxay khiyaantay Rashiid si ay u adeegsato qorshaheeda. Xiriirka ay Rashiid la laheydna waxay ahayd oo keliya dan ee ku rabto inay ku gaarto Sofia. Markii Raxmo lasoo qabtay, markii hore way diiday dhammaan eedihii lagu soo jeediyey, laakiin markii dambi baaraha uu hor keenay xogtii uu helay iyo markhaati furkii Rashiid, waxaa soo baxday sir kale oo yaab leh. Waxaa la ogaaday ka hor intuusan Xusaam uusan guursanin Sofia uu xiriir jecel la lahaa Raxmo. Waxaa la ogaaday in Xusaam iyo Raxmo uu ka dhexeeyey marka hore jacayl iyo in labadooda ay gaareen go'aan ah guur, laakiin markii la gaaray waqtigii guurka, Xusaam Raxmo jacaylkii wuu ugu baxay oo wuxuu doortay Sofia. Sofiana waxay ahayd Raxma saaxiibteeda ugu dhow. Raxmo arrintaasina si aad u weyn ay ugu carootay, waxayna u aragtay Sofia oo ahayd saaxiibteeda u dhow inay khayaantay oo ay ka xaday ninkii ay jecleed iyo ninkii ay rajeynaysay inay mustaqbalka guursato. Nacayb iyo maseer ayaana qalbigeedii galay Raxmo. Maalin kastana waxay arkaysay Sofia iyo Xusaam oo nolol farxad leh ku nool, ayagoo soo baxayo gurigooda kasoo baxa, ayagoo sii galayo, ayagoo ku raaxaysanayo noloshooda guurka. Taasina waxay sii kordhisay xanuunka iyo hinaasaha Raxmo, maadaama hal xaafad ay wada degnaayeen ay deris ahaayeen dhammaantooda. Waxaa intaasi dheereed mar ay ka qayb galeen aroos oo yacni aroos dariska ah oo xaafadooda lagu qabanayay. Sofia waxay dareentay in weli Raxmo ay jeceshahay Xusaam, weliba ayna weli yacni si gaar ah usii fiifiirinayso ninkeeda. Sofiana hinaasay dareentay, waxayna bilowday inay Raxmo ku jeejeesto ee ku dhahdo, Xusaam aniga ayuu i doortay, ma aanan qasbin oo aniga kumaanan dhihin i dooro, ee asiga wuxuu yaqaanaa wixii u wanaagsan iyo wixii u fiican buu u yaqaanaa. Hadalladaasina waxay noqdeen dhimbilihii ugu dambeeyey ee qalbiga Raxmo gubay. Markaas ayayna Raxmo waxay ku fikirtay inay aargoosato. Iyay ka aargoosanaysaa saaxiibteeda Sofia iyo ninkii ay jecleed ee Xusaam, waxayna rabtay inay kala geyso. Markaas ayay go'aansatay inay ka aargudsato Sofia iyo Xusaam labadoodaba. Waxayna ogeed in Sofia aad u jeceshahay kalluunka la dubo, isla markaana markasta ay kalluun u geyso foornada xaafadda si loogu soo dubo. Sidoo kale waxay ogeed in halkaasi uu ka shaqeeyo wiil yar oo 17 jir ah, laguna magacaabo Rashiid, kaas oo si fudud loo sasaban karo. Raxmo waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan xaafadooda, dadka oo dhanna way wada ammaani jireen. Rashiidna muddo dheer ayuu ku hamin jiraybo gabadhani Raxmaa inuu mar uun ay soo eegto. Markii ay Raxmo bilowday inay u dhoola cadeyso, ay u dhadhawaato wiilkii yaraa, ay si dabacsan ula hadasho, foornadiisina ay tagto, ay rooti kasoo iibsato, iyo waxyaalaha kale ee foornada lagu iibiyey inay kasoo iibsato. Rashiidna wuxuu u qaatayba inay Raxmo jeclaatay. Kadibna labadoodii xiriir ayaa dhex maray. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday wiilkii yaraa qof jacayl wax kasta u sameeya. Markii hubsatay inay si buuxda uu wiilkani u jecel yahay Raxmo, waxay dhahday, "Hadda ayaan sameyn karaa, hadda ayay tahay waqtigii aan aargoosan lahaa." Markaasi ayay Raxmo waxay u tagtay nin sixiroolo ah, waxayna ka codsatay inuu u sameeyo sixirka lagu magacaabo kala geynta, si Xusaam iyo xaaskiisa ay isku nacaan ee u kala tagaan. Waxayna aaminsaneed in haddii ay isfuraan Xusaam uu dib ugu soo noqon doono ayada. Sixiroolihii wuxuu u diyaariyey walxo isku qasan oo ka kooban geedo iyo wasaq xoolaad iyo maadooyin kale oo khatar ah, wuxuuna u sheegay inay wax yar un ka isticmaasho. Laakiin Raxmo nacaybkii iyo maseerkii hayay awgiisa maba ay dhegeysanba taladii sixiroolaha, oo sixiroole taladiis wax dhegeysta maba ahayn marka hore, laakiin maba aysan dhegeysanba. Waxay dhaladii oo walxihii ku jiray oo dhan u dhiibtay Rashiid, waxayna ku tiri, "Sofia markii ay ku keensato kalluunka, waxaan rabaa inaa ku shubto dhaladan waxa ku jira oo dhan kalluunka Sofia, waayo waxaan rabaa Sofia nasiib xumada hayso yacni inay ka baxdo. Waxaanina waa daawo oo shiiq uu usoo sameeyey." Sidoo kale Raxmo waxay sheegtay in qadar badan oo walxahaasi sixirka ay usoo dhiibay ninkii sixroolaha haddii cuntada lagu daro inay noqon karto sun dilaa ah. Rashid isagoo jecel lahayn dalaa awgiis wax walba uu sameeyey, wax walba ee Raxmo ku amartay ayuu fuliyey oo amarkeeda wuu sameeyey. Soofiyadii miskiinta ahaydna waxay cuntay kalluunkii ay jecleyd ayadoo uur leh oo rabitaan gaar ah u qabto ama kalluunka aada u xiiseynaysay. Waxyar kadibna waxay gashay koomo, sababtoo ah jirkeeda muusan u adkeysan karin suntaasi. Xusaam isagana wuxuu isku dayay inuu yacni gargaar dalbado, laakiin ugu dambeyntii asna isbitaalka ayuu ku geeriyooday. Raxmo maxkamad ayaa la saaray, dhammaan dambiyadeediina way qiratay ayadoo faahfaahinaysa. Sidoo kalena sixiroolihii asina boolisku way soo xireen oo wuu qirtay inuu asi diyaariyey sixirkaasi, balse uusan ogeyn in qadar badan lagu shubo, yacni wax badan lagu shubi doono cuntada ama loo adeegsan doono haweeney uur leh. Ugu dambeyntii Raxmo waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan 7,000 oo dirham, ayadoo lagu helay dembi isku day dil aan ula kac ahayn. Sixiroolihiina waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi iyo ganaax dhan 5,000 oo dirham. Rashiid, wiilkii da'da yaraa ee jacaylka lagu sirayna, waxaa lagu xukumay 1 sano oo xarunta dhaqan celinta ah, maadaama uusan weli da'da qaangaarka uusan buuxinin. Sidaas ayay dhaheen. Marka xukunka lagu xukumay Raxma iyo sixiroolihiiba, haddii ay tahay xukun sax ah iyo haddii ay tahay mid aan cadaalad ahaynba, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Sidaas daraaddeed halkaas ayay ku dhamaatay qisadii murugada lahayd ee muujinaysay sida maseerka iyo nacaybka iyo aargoosiga ay u burburin karaan nolosha dad badan eena u horseeday dhimashada saddex naf aanan waxba galabsan. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir channelkeena, subscribe noo soo dhigo oo like noo saar, share noo dhe, asxaabta la wadaag. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.